Qisadan yar ila dhegaysta. Haweeney ayaa ninkeedii baa dhintay. Ciddada markay ka baxday 4 bilood iyo 10 habeen markay u dhammaatay iyo xooga ay joogtay ayaa waxaa lagu yidhi, "Maad guursatid, maad guursatid?" baa lagu yidhi. Haddaaye waxay tidhi, xagga ka dhegaysanayey ustaad Caaisha, waxay tidhi, "Da' kasta ood gaadhaay ha isdhiibine, guurso." Ragguba ayagoo oo 50 jiray guursaa, sooma? Qodobkaa waan jeclaystay, waana adkaynayaa qodobkaa. Waxaa weeyaan ustaad Caaisha run bay sheegtay, waana ku celinayaa. Ani muxaadaraadkayga waxaa ka mid a muxaadaro yidhahdo 40 jir raalliya ah oo rabbigeeda taqaana waa raaxada adduunkaee ragow yaan la moogaanin. Marka islaamaan xoogaa suuq u samaynayey, soo maaha? Islaantii way weynaatay, islaantii way weynaatay, islaantii lix carruuray dhashay, 70. Gabadhi iyadoo yar ayay Soomaalidu iska dhaadhicinayaan gabadhii way weynaatay. Marka waxaan rabay inaan dhaho, gabdhow maydaan weynaanin. Islaan 70 jirta ayaa su'aal la weydiiye oo la yidhi, "Haweenku goormay guurka ka quustaan?" Jawaab fiican bay bixiso, waxay tidhi, "Kuwa iga waaweyn ha la weydiiyo." Warku cad yahay, maxaa isu dhiibi marka adugu? Anugu yani diyaar baan weli ahaye, kuwa iga waaweyn weydiiya. Idinkuna sababta qayb baad ku leedihiin, sababta qayb baad ku leedihiin. Markay carruurta yaroo weynaadaan baad garbasaar intaad qaataad wareeg bilaabi ood odaygii dayici, soo saas maaha? Markaasuu dee asagana meel kale raadsanaya. Gabadhii qisadeedii baan idiin wadee. Waxay tidhi, "Ma waxaad u malayseen zawjkaygii inuu dhintay? Weli waxaan indhahayga ku arkaa oo weli ila nool muusoodkiisii iyo dhoolla caddayntiisii baan weli arkaa," bay tidhi. Maarkata iyadoo laga dhintay yay weliba muusoodku soconayaa. Qodobka kale oo furaha waa alxub waalmawadda. Labadaa qodob, jacaylku iyo mawaddadu, waxaa weeyaan waa laba qodoboo Suuratu Ruum aayadda 21aad, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda waraxma. Mawadda iyo raxma labadaas waa in guryihii laga helo. Oo mawaddaduna waxay tilmaamaysaa qofkan inuu qofkan u ilaaliyo. Waxay dhahaan almawadda waalraxma, raxmaddu tamaam. Mawaddada iyo raxmadu, wakhtiga warqad baa lasoo hoos dhigay, marka waan soo aruurinaya insha Allah. Guryaheenna waxaa ka maqan mawadda iyo raxma. Tafsiil cajiiba bay kala leeyihiin mawaddada iyo raxmadu. Calaa kulli xaal, waxaa miftaaxna siin kara, bimacnaa guryaheenna waa inuu jacayl ka muuqdo, guryaheenna waa inay raxmad ay ka muuqato. Markay dhibaato dhacdo in laysu naxariisto, la isjeclaado, laysu soo dhoweeyo. Waxaa ka mida furayaasha iyo khatawaadka muhiimka attasaamux. Walaalayaalow, hal arrin haddaan caawa idiin sheego, ma isku dayaysaan inaan dhaqan gelinno? Horta waxaan sheegaynaa gabadha dhaqan gelisa waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu siyaadiyo. Waxaan samaynaynaa jumco walba ama asbuuc walba, bil walba, jumcada ugu dambaysa insha Allah. Nas ma aha, Qur'aan ma aha, xadiid ma aha, Isniin bay noqon kartaa, Talaaday noqon, Arbacay noqon kartaa, laakiin anugu baa iska qiyaasay. Bil walba jumcada ugu dambaysa carruurtaadii iyo kulli intaad soo kulmiso iyo xaajigaaga, waxaa dhaha 30 maalmoodoo cimrigeenna abaa tegey, wax kastaana soo dhex mari kara. Hooyadaa wax laga sheegan karaa, aabbahaa wax laga sheegan karaa, carruurtaa wax laga sheegan karaa, carruurtaa waalidka wax ka sheegan kara. Waxaan rabnaa inaannu iscafino oo Ilaah baa yidhi iscafiya. Caawa haddaan dhimanno, si aan inteennanoo isla soconna loo yidhaahdo udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun, oo sida adduunyada aan isu jecel lahay inaan aakhiro jannada u galno. Markaasaa waa layscafin, warqad baa la saxiixi in layscafiyey. Jumcadaa laga bilaabo bishan soo socota waa reer hor leh, waa oday iyo islaan hor leh, waa aabbe iyo carruur hor leh, waa carruur iyo aabbe hor leh. Halkaasaa nolosha markaa laga bilaabayaa. Qodobka magacii tasaamux. Yaa diyaar u ah Caawa markay guriga ku noqoto, gabadhee dhahaysa odaygeeda: "Caawa laga bilaabo intaan isqabnay oo dhan, caawa aniga Ilaahay dartii baan kuu cafi bas. Caawa haddaan dhinta aakhare wax laguma haysto"? Car, gabadhee gacanta taagaysaa? Car, labaduba, labadii gacmoodba gabadh baa taagtay, laakiin inta badan ma taagina. Fiiriya, yacni waa dhaarsantihiin sooma? Odayaasha u dhaarsantihiin, soo saas ma aha? Waa yahay. Qodob kaleoo cajiiba qabsada, adeerayaal. Qodob kale oo la yaab leh oo cajiib la qabsada. Qodobka waxaa la yidhahdaa tanaasul, in laysu tanaasulo xaq aad lahayd inaad xagga dhigto adugu, iihaar inaad naftaada ka doorto waxaad adigu arkayso intaad xagga dhigto inaad walaalka u tanaasusho. Waxaa kaloo asagana jira almarax, kaftan wax la yidhahdo, walmasax. Guryaheenna yaanan ka dhigin qubuur, yaanan ka dhigin. Waa in guriga lagu dhex kaftami karo. Mar waa in odayga laska qabsado kaftan, kaftan bannaan oon waxba dhaawacaynin. Mar waa in xaajiyadda lala kaftamo. Mar waa in carruurta lala kaftamo. Nabigu waa la kaftami jiray xaasaskiisa, sala Allahu calayh waali wasalam. Waxaan soo ogaannay aabba iyo hooyo laba reeroo isqabta oon wada hadlinba, malaha carruurunbay dhalaan, say ku dhalaan Allaahu aclam, waalcilmu cinda Allah. Sheeko kama dhaxayso, farxad badan kama dhaxayso. Waxaad mooddaa inuu guriga geeri iyo meyd dhex yaallo. Maya, see lagu abuuri karaa? See lagu abuuri karaa inaad ninkaaga iyo adiga aad wada sheekaysataan? Markaad rabto inaad ninkaaga la sheekayso oo ninkaaga aad ooma sheekeeya, raggu aad ooma sheekeeyaan, gabdhaha sheekada badan inta badan. Waxaa dib loo xiso, waxaa la: "Hebelow, hal su'aal baan waan iloobay, hal su'aal haddaad adiga igu dhaanto i xusuus. Maalintii ugu horraysay oon is aragnay xaggeen horta isku aragnay? Awal yowm." Waxaan u malay hadda markaan saas leeyahay dad daba maskaxdooda ka shaqaysiinaya. Anigii iyo adiga maalintii u horraysay oon is aragnay xaggeen isku aragnay? Odaygii markuu ka shaqaysiinaya, haa wallaahi halkaas ku aragnay, maya halkaas bay ahayd, sheekada halkaas ka bilaabay. Laba, su'aasha labaad waa maxay? Horta waanba ka shakisnahaye, hebelow, aniga iyo adiga horta ma adaa i jeclaaday mise anaa ku jeclaaday? Kolba gabadhu waxay dhihi: "Acuudu bil, adaa i jeclaaday." Inaan gabdhuhu ma oggolo in la dhaho anaa ku jeclaaday. Dagaal bay ka xigaan. Xataa hadday iyadu jeclaatay, dagaal bay ka xigtaa in dhaho anaa ku jeclaaday. Marka taa raggaa la iskaga daayaa, waxay leedahay: "Horta ma anaa ku jeclaaday?" Haddii qof la jeclaado waa tahay hadhaha markaas. Sax soo maa? Haddaan ku jeclaaday, qof la jeclaaday. Ma og tahay, Faaduma, ma og tahay Ilaahay amarkii maalintii aan ku bartay een isguursannay iyo maanta inaan maanta ku jeclahay? Horta ma ogtahay maantaan ku jeclahay? Kitaab Qur'aan soo qaad, waa kugu dhaaran karaa, soo qaad. Haa, maxaa dhacay ma taqaannaa? Iweydii, iweydii. Hadda sheekadii baan wadaa, la socoyaa. Hadda aniga ayaga sababta ma garan. Maalintii ma aana aqoonin waxaad gasho, waxaad guddo, nadaafadaada, ee cuntadaada, qaraabada, ilmahaaga, maba aana aqoonin. Maanta waxaan bartay, ya yacni wax walbaan kaa bartay maanta. Maanta kuma quuri karo. Waxaan kuu sheegi, maanta Ilaahay baan ugu shukrinayaa Ilaahayga maalintaa i kaa tusay. Gabadhaasi ninkaa ma iloobi kartaa? Maya, ma iloobayso. Sheekada halkaasaa looga bilaabaa. Sheekooyinku way badan yihiin. Haddaad rabto inaad ninkaaga sheeko bartana, muraayaddii baad hor istaagi. Muraayadda u sheekee, u sheekee, u sheekee, u sheekee, adoo sheekadii muraayadda is soo fahmay oo meeshaad qosolka gelin lahayd iyo meesha aad xoogaa hadalka adkayn lahayd adigoo bartay markaa imow, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida madaxa, ammaantaa ka mida. Waxaa ka mida ixtiraamka, labada qof inay is-ixtiraamaan. Waxaa ka mid ah sida oo kale annadaafatu waalanaaqa. Guryaheennu waxaa weeyaan nadaafaddu waa cajiib. Yacni waxaa waa ustaada Caaisha idinkala hadlaysa, waan maqlayey, laakiin si hoos oo weliba in looga sii hadlo mawduuca nadaafadda, gabdhaheenna Soomaalidana waa lagu ammaanaa oo aad bay u yaqaanaan. Nolosha in la cusboonaysiiyo, raggana waa sidoo kale inay nolosha cusboonaysiiyaan. Ayagiiba aabbayaala, reerka bannaanka mar la geeyo, beeraha la geeyo, hoteellada la geeyo hadday awooddu ay dhan tahay. Maxaa la yidhahdaa, iinkan qaraabada la soo salaamo, gurigii la nool, hadalkaa la beddelaa oo gurigaa la beddelaa oo gogoshaa la beddelaa oo cuntadaa la beddelaa oo aragtida bas xataa waa la beddelaa. Aragtida Aragtida xataa waa la beddelaa. Haddaad ninkaaga saa u fiiriso maalin si aadan u fiirin jirin, haddaad u fiiriso oo yidhahdo maanta aad baad ii fiirinaysaaye, waxaa weeyaan ii keen, waxaan kala garan lahay dheh, adig iyo dayaxa kiinee cad, adig iyo dayaxa kiinee qurux badan, taasaan kala garan lahay dheh. Waa intaa wax meesha ku jira. Nolosha laydiin sheegayo waa sir, sir wey, sir. Nolosha laydiin sheegayo waa sir wey. Marka qodobadaasi waa qodobo fara badan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodob runtii aad u culus oo la yidhaahdo alxiwaar. Alxiwaar, bini aadam baa tihiin, waxbaa idinka dhexdhacaya. Wada hadla, wada hadla, isqanciya, wada fadhiista. Carruur baa idinka dhexaysood isku khilaafaysaan, xoolaa idinka dhexeeyo isku khilaafaysaan, qaraabaa idinku dhexeeyo isku khilaafaysaan, cibaadadii buu qof iimaankiisa hoos u dhici karaa. Wada hadla. Maxaa noo diidan inaan wada hadalno, meel cidla'a ku wada hadalno, meel fiican ku wada hadalno? I dhegayso, waan ku dhegaysan, imaqal, waan ku maqli. Hadalka kiisa fiican ii door, waan kuu doorayaa. Taas weeye midda la doonayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin qaabka qiimaha badan eed u dhegaysateen. Adduunyada ma soo marin gabadh ninkeedu wiilkeedu uu meyd yahay oo aroos gashay. Gabdhaha muslimaadka ah baa laga helay. Ummu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Aqriya gabdhihii salaf asaalix siiradoodii, waad ka faa'iidaysanaysaan. Allaahumma ina nas'aluka alcafwa والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. كيف تحب زوجك؟ نعم. Gabadh baa waxay tidhi, sidee ninkayga u jeclaan karaa? Ninkaaga seed u jeclaan kartaa? Soo saas maaha? Ninkaaga seed u jeclaan kartaa? Ninkaaga waxaad u jeclaan kartaa dabcan seen ninkaaga waxaad u jeclaan kartaa waxyaale aad u fara badan. Waa muxaadaro dhan wey. Ninkaaga seed isu jeclaysiin kartaa? Asagu see isu kaa jeclaysiin karaa? Ninkaaga seed u jeclaan kartaa? Ninka wax la xidhiidha hadduu yahay, waxaad ku jeclaan kartaa ninka oo akhlaaq badan, ninka oo gacan furan, ninka oo sabar badan, ninka oo dulqaad badan, ninka oo ku qadariya, ninka oo ku ixtiraama, waalidkaa jecel, hooyadaa jecel, carruurtaada jecel, kaa warqaba, ee xaalkaaga tatabuco oo la socda. Waa waxyaabaha uu ninkaagu uu kugu jecla aad ku jeclaan karto. Oo gabadhi ninkeeda waxay ku jeclaan, gabadh walba nin dhaqday jeceshahaye, ninka deeqsiga ah gabdhuhu way jecel yihiin. Soo saas ma? Ninka deeqsigaa gabdhaha waa jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin ninka yacnii aragtida dheer ee gabadhiisu garan kara waxyaabaha ay jeceshahay. Tusaale, ninkaagibaa suuqa isu raacdeen, dukaan duruucda ugu dambaysay, magacooda maalmahan ma aqaanee, waan aqoon jire, duruucda ugu dambaysa baad isha la raacday, isha baad saa ula raacday, laakiin odaygaaga waad ka baqaysaa inaad dhahdo ii gad. Kadibna asagu laakiin wuu garanayaa, wuu dareemayaa, wuu kuu gadi karaa, waa iska tegey. Maalin kadib buu dirici kuu soo gaday. Markaasaa waxaad leedahay, Allah oo yaa kuu sheegay maalinta dhoweeday isla soconnay, wallaahi dirican qalbigaanba ku hayay. Marka ninka saa u dareen badan bayna gabdhuhu jecel yihiin.